Anis, waxaa ku weydiinaa, abbaaya, gabdhaha jiingada degan maxay u qurux badan yihiin?
Allah. Ah, adaa umalaysa saaxiibo, maxaa haysaas Warkaa keen.
War waa fiican. Hadda hurdo maa ka soo kacday?
Xoogaa ka horaa soo kacay.
Maasha Allah, ilkahaaga qurux wallaahi. Saaxiibii, markaa subax walba soo kaco haddaa wejigaan arki lahay, ma aragtay?
Waraadi fiiri dhibso wata saaxiibo.
Irsaaqadu ma raadi lahayn, irsaaqadu ayadaa isoo raadsan lahayd, ma fahamtay? Bilow khayr leh ahaan lahayd.
Soo maha bis ana sadaqa isku kaa siinaa, khalaas, caadi qaado.
Ducadii hooyaa la yaab salaatuleilka xala tukanaya miyaa la aqbalay? Maxay tahay adduunyada isoo raadsan lahayd?
Saas iska dheh.
Ii waran, ii waran, see tahay?
Wallah waa fiican, alxamdulilah. Maxaa haysaa?
Walaa abuusa, intee joognaa?
Maasha Allah, joogaa ka hor.
Walaa alxamdulilah, waa jooga. Intee joognaa?
Suudaana joognaa.
Suudaan meesha laisku laynayaa.
Laba waayno, maxaa waaye Khartuum iyo Suudaanta kale Afrikaanta ay kala yihiin. Ani midda Afrikaanta joogaa.
War Suudaan joogo abaa, sidii may u kulushaa mase waa qabow hadda?
Wallah way kulushaa, laakiin hadda ayaantan way qabowdahay. Shal hadda roobaa da'ay, ilaa xal roobaa da'ay, caadi waa.
Suudaantaas 4 maalinaan joogay markaan soo tahriibayo, kow dheh.
Wallaahi de.
Ilaahay i qalqaan ku dhaartay, naqaska igu dhegi rabo, biyo waxaa u cabaayay waa
Hadda markii la gaaro bisha saddexaad iyo bisha afraad markii la gaaro, innaa lilah, ukunta banaanka intaa dhigatid weelka aad ku karsan kartaa adoo dabka karinin.
Aniga labaaday ahaydba markaan kuu sheegaa, bishii labaaday ahayd.
Soo maaha?
Ah.
Wallahi zaaid ukusha abow.
Laakiin waxaan ku weydiinaa, Suudaan Soomaali maa jiingadahan ka dhiseen?
Haa, hadda dabaqa saaranahe, dabaqa jiingadaa ka dhisan, qaybta hoosan dhagax waa, qaybta korna waxaa waay jiingad waa.
Soomaali Maxamed jiingad may dabaq may jiingad saareen?
Ma dhaafi karaan, ma dhaafi karaan meeshay tagaanba jiingad.
Waxaan ku weydiinaa, Suudaan waa ka shaqaystaa miya, abaayo?
Shaqaa umaaday, laakiin hadda ma shaqeeyo.
Guriga iska joogtaa?
Haa, guriga iska joogaa. Shaqa la'aana magaalada ka jirto, maxaa la dhahay, dana aqro waxaa u jiraa sanadka markii ugu dambeysa marka xisaabaadka wax la galay waaye. Marka awal waa shaqey jiray, waa baxay Soomaaliya aada, hooya soo fiirina, anaa xoogaa iska xanuunsaday. Marka warta shaqadaas aan markaas hay gabar kale ku wareejiyno, markaa soo laabtayna shaqada waa adkaatay, yani shaqaa lagu helo hadda shaqo waa rajeynaya.
Mama, insha Allah saana u qurxantaa, shaqo waa hele. Business maxaa soconaya Suudaan? Business maxaa soconaya?
Allah, qurux qurux, maa shaqa lagu helaa buu.
Wallahi bilaa saaxiiba, adi waa lagu hagar bax, aakhiradaada u shaqaysa, adduunya waa lagu hagar baxaya. Laakiin princess, midaa ku weydiinaa, inaad soo baasatay u egtaa.
Yani qiyaastaada muxuma?
War aniga akhriska khataraan ku ah niyo, akhriska khataraan ku ah. I know, gaalada maxay dhahaan markasay, "I know a queen when I see one," oo laga wado boqorad waa aqaanaa markaan boqorad arko, ma fahamtay? Sidaas si lamid ah aniga dhuucil waa aqaanaa markaan dhuucil arko, naag noolna waa aqaanaa markaan naag nool arko, ma fahamtay?
Sax.
Adiga naag noolaa tahay, anigana naag nool ninkeeda ah.
Alla hooyo, adiga naagta ku heshay, naagta adiga ku heshay 100%, wallaahi billahi, naagaha kale dhanay kala sii badan tahay, waa hubaa.
Waa maqloosiin, waa maqloosiin. Yesterday's price is not today's price. Marka yaa
Naag yacni anu waa la dardaarmaa, gabadha ku heli doonto waa la dardaarmaa. Walaalay macaaney, wiilkaas quruxda badan, naxariista badan oo gabdhaha u naxariista oo daacadda ah haddaa heshid, sidaas u qabso, sidii koola birta ugu dhega. Haddaa iska daysid, tuu kaleeto qabsanaysaa imaanayso.
May hadda ani adigoo isla hadlayno qof kale inaan ka hadalnaaba qalad oo, ma fahamtay?
Soo maha?
Yaa.
Hadee waxaa isleeyahay, mataqaanaa, nasiibkaas maliida aa burciid ku helaysa.
May, adi isaaqada dhagax iska saarin, ciyaartoo la gaarin, ma aragtay? Adi dhibcaha naga dhiibin, ma fahmino? Nolosha lama saadaali kara, gacan la barkanaya ilaaha, ma fahmi?
Saas ma ay leedahay?
Yaa, aniga midda kaleeto waxaaba jeclahaba dumarka oo business mindedka, waa jeclaha, ma fahamtay?
Soo maha?
Haa, aniga lacagta iskuma fiicnin, soo qofaan lacagta inta u dhiibo aan dhaho adiga qasnad noo noqo, waxaan wax ka soo saar. Sababtoo ah gabadha 50 haddaa u dhiibtid, waxaa laga yaabaa 50-kaas hataa guriga inay ku filnaysiiso, laakiin ninka raggaa 100 haddii loo dhiibo, waxaa laga yaabaa 100-kaas inay baashaal uga baxdo.
Haa, sax waa, walaa been.
Yaa, dumarka isku mid maha.
Gabdhaha xataa way kala yihiin. Gabdho waxaa jiro Waxa u dhiibtidba yacni falaad ooga baxaayo iyo gabdho fakaraayo oo isdhahaayo, maxaa la dhahaa, waxaan beri ka maalinaa weysidaa laga yaabaaye wax kala dhigo, ma fahan?
Tusaale ahaan hadda aniga aabahay lacagta biilka sideeda ayadoo ah uu hooyo u dhiibi jiray, ma fahamtay? Mushaarkiisa uu keenaa sideeda ayuu hooyo u dhiibi jiray, no? Ayaantii hore waa la yaabi jiray, waxaan isdhihi jiray aabbo maxaa waay sideedu hooyo ugu dhiibaya? Laakiin markii dambe meeshaas xigmadan kala baxay, waa fahma sababta oo loo dhiibi waayo. Qofta dumarka ah markaa lacagtii dhan aa haysaa u dhiibto, way isku filnaanshiinay, ma fahantaade?
Sax.
Oo macnaha dumarku xataa markii lacagaha hadda fiiri, gabdhaha waxaa loo dhiibaa, gabdhaha xataa yararka baashi waxay kasoo bilaabanayaan, waxay umalaa dadka inaan iska hadlaa, waxay kasoo bilaabanayaan dabaqada hoose. Gabadha waxaa loo dhiibaa markii guriga ugu roon oo adeega qaabilsan, lacag adeegaa loo dhiibaa si usoo yaryaraynaysa, ma aragta?
Haa, ay ku xiran.
Yaanyo, kabsar, toon, xawaaji, waxyaalo yar, 4000, 5000 xilliga aniga aan joogo lacagtu qiimahan ahayd. Gabarta lacag loo dhiibaa adeeg badanay keenay, wiil ha loo dhiiboba.
Hore.
Waa la soo gaadaa marka saas waa, ma fahmay? Laakiin princess, baasha aqal ku dar, adoo saa u qurxan Suudaan inaad joogtid qalad waa, ma fahamtay?
Wallahi saaxiib, yani ani xataa ma jeclin, laakiin wax walba qoraal waa maahano, qof walba taagtiisa waa.
Okay, isug marka gaariga isxambaar miyaa mise waxa waaye? Ah, okay. Gabar mise waa wiil?
Gabar.
Gabar miyaa? Ani meeshaasaan ku haraa marka abaa. Dumarkii hadda ayaantan way halaabeen, moogtahay? Gabar oo gabar haysato haddaa wax ku darsatid, kaliya waxaa kugu filan inay meel kuusoo fadhiisatay ku dhahdo, gaagii maqaayadahay gabartaydu ku dayay, sharafi dhimata, magacaygu sii wada.
Waxaas
Magacaygu sii wada maalinay baxaan, taas kasoo kabsasho male, moogta?
Haa wallahi, been maaha.
Hadda sababtoo ah Sababtoo ah dumarkii sheekadii waa soo dhammaatay, hebel wax ma tari kara iyo waa la kaarkaas waa xoqteen, hebel saan waay, hebel saan waay.
Qof yacni in la ceebeeyo intaas.
Hadda marka aniga gabar oo gabar wadato banaankaasaan ka maraacnay, kaliya waxa igu filan.
Ani hadda aslan
Emotion waay, moogtahay? Marka
Ani aslan wiili gabar mata anaa ku curtay, wiilka oo iga saqiira 3 bilood jiro, gabadhana 3 bilood ayay jirto, hooyadii ay kaxaysatay, iyadaa soo korisada, aan dhalamada ii malaysay, walaasheedna ii malaysaaday.
Ha, war sug, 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 marka hadda waa soo laabtee. Aniga mataana aadaa u jeclaha. Qalbi xabxaba ah, dumarka quruxda badan si aan ugu jilcanaya, marka qosolka yaray, haddii kale meesha leef inay tahay ilaawa.
Okay, diyaar waay.
Ina jacayl dartiis inaan jalmoodaa macquula, ma fahamtay? Odaga waa fudfudud yahay, marka qosolka
Alla hooyoy, diyaar waay, waa kaa yareynaa.
May, maasha Allah.
Laakiin waa u dhashta, maxaa sameynaa?
Saaxiibay, mataanaha waa jeclaa, mogtahay? Wallahi dumar oo gabar oo gabar
Wallahi de aniga familkeena qofaa dhalin hal iyo dhif waay, anaga familkeena dhan way dhaleen.
Okay, familkiina famil weyn waa miyaa?
Yacni ayeeyo iyo maxaan ku dhahaa, eedi iyo adeer iyo gabdhaha waalidka ee dhaleen iyo kulli way dhadhaleen, mataan dhaleen, yani dhanka awoow waaye dhankaas, marka familka dhankaas ka yimaado mataanaha. Laakiin aan waxaa uga duwanahay waa ku curtay wili gabar mataana ku curtay ayaga, laakiin dhexdhexday ka dhaleen, markii ilmo kale dhaleen kadib ay dhaleen.
Okay, mame hadda xaalku waa dhow yaa, ma fahanti? Waxaan u malaynaya gabarta inay kula nooshaho oo kaleeto, ma fahanti? Mana ahan inaa ka cararaya, ma ahan gabar caruur haysatay waxaas, laakiin waa dareemi kartaa dee xogaa dumarka sanadkan.
Dee waxaa jira, haa, waa dareemaya.
Dumarkii anytime ay isbedeli karaan, moogtahay? Macnaha baashiina soo kabsasho male. Anis hadday inta meel soo fadhiisata dhahda, ka waran ninkaana wax ku darsada, nin fiicana u malaynaya, gabartii iga hunguriyeeyey, dee si walba u daaratay cid ku aaminaysa male, sharafi dhimataa layiri markaas.
Haa. Wallahi.
So
Khalaas, waa u dhamaatay.
Marka laakiin Maasha Allah, meesha waa public, su-aalo badan aan rabay inaan ku weydiiyo laakiin
Saas. Ah, caadi dhib malahan, aad aa faraxsanahay.
Qosolka yaraysaa kuu dhaa, qosol nooc nooc kale ah qosolka. Marka waa macaata, maasha Allah. Sida kale jooga xagga ugu fadhiyaa.
Abu wallahi alxamdulilah, caadi wallahi.
Xagga businessyaal maxaa shaqeynaya? Businessyaal maxaa shaqeynaya?
Wallahi saaxiib, Hadda inta hadda ugu badan yani wax dadka ay ka shaqaystaan kambaniyaasha qalabka dhismahoo kale.
Maqaayad. No, maya, adi ahaantaadoo kale, adi ahaantaada.
Ani ahaanteyda waxyaabaha dumarka isticmaalaan.
Jubbada dumar badan oo Soomaali maa joogaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim, 2 milyan waa joogtaa.
Na na na, 2 milyan maba joogo dadka ku nool, laakiin dad badan oo Soomaali maa jooga, abay, community badan?
Waxaa u malaysaaba dadka degan iyo dadka Soomaalida oo joogaan inay same same yihiin aa u malaysaaba.
Oh, okay, so hadda marka haddii oo shopping la furo, wuu shaqeynaa, wuu socona, ma is leedahay?
Haa, aad iyo aad, yani baatiyaasha dumarka ay xirtaan, shoppingka waxaas suu gadmaa.
Meeqaa ku kacaysa marka kaasoo kale inaan furno?
Wax markaa bilaabaysid maahano.
Ah,
adi $1000 ilaa 1500 meelaas.
Wallah?
Wallah.
1500 macnaha, laakiin mid yar waayno.
Haa, xoogaa yacni alfiir wax weyn inaad samaysatid qasab maa, mogtahay?
Si fiican.
Inoo saas inaa wax xoogaa yar aad samaysatid, wax ayaga iska weynaanaya, ma fahmino?
Okay, marka dadku isku si maahan. Qof waxaa jiro hana faaniyaa, caadi waaye. Qof waxaa jiro business yaqaana oo businesskiisu mar walba uu bulaalo. Qofna waxaa jiro hadduu business bilaabo businesskii ma shaqaynayo. So haddii oo kaba soo qaado kaleeta, adi aa business bilowdid, hadda ayaan hore businesska ka tegaysa, hooyo markaa soo booqanayso kale. By the way, I like that, ma fahanti, inaa hooyo macaan soo fiirinayso kaleeto. Aniga hooyo kama kafto, ma fahanti, gabartan mar haddii hooyada jeceshahay.
Ana iyada la haystaa adduunkayga dhan, walaa iyada waa adduunka ugu jeclaa walaa.
Aabbo waa dhintay miyaa, abaayo?
Anuu yirisu dhinta aabahey.
Allah raxmaani, xataa aabe waa dhintay, laba agoonana.
Ilaahay ha naxariisto.
Maami ii noqo, daddy aan kuu noqonaa.
Diyaar waaye. Ah,
Marka hadda businesskaagii hore muxuu ahay aad ka shaqaynayso, gabadh kale ku wareejisay maqaayadaha?
Cunto karin, haa.
Cunto karin ma ku fadhisaa? Laakiin khatar ma ku tahay, khatar cunto oo afaaraha sabta ama ma karinay?
Yes.
Haddaan channel furna ka waran, YouTube oo cuntaa?
Wax ka fiican ma lehe.
Maasha Allah, diyaar waayo.
Ah, wax ka fiican mala.
Insha Allah, ma rabo ballanqaad beena inaan sameeyo, laakiin waa isla joognaa, follow waa kusoo dhahaa.
Sax.
Adiga waa xisaabta kor ka gooso.
Diyaar waaye.
Okay.
Aad faraxsanahay.
Aya, waa dhamaata Insha Allah, sidoo kale ku noqotay gabar qaaliyaa tahay.
Waxaa ku noolaa.
Kuwa xunoo maqaayada ay fiirsanayo aysan anaa kaa faa'iidaysanin, okay?
May
Gabar aad wanaagsan oo fiican oo maasha Allah oo fiican, qofkaagu waa buuxaa, laakiin anigu waa kuwa i fiirsanaya creepy man ku jira, kuwa badan oo creepy ma fahantaade, balaayadoo dhan ay fiirsato. So caqli ku dar, okay abayo?
Ilaah ka xafida buuay.
Amiin abayo, love. Hay.